Sheekh Bashiir, maalmaha ciidaho kale ee magaalooyinka guud Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, waxaa ka dhaca fantasiyo iyo bandhigyo faneed oo marar qaarna laga yaabo inay ka dhalato dunuub oo gabdho curadooda ah la arka laga yaabo. Marka qof 30-ka maalmood soo soomay, haddana maalmihii ciidda ee dunuubtaas ku bilaabay munkarka, ma dhaawacaysaa maxaa iimaankiisa iyo fadliga bisha Ramadaan uu soo soomay ajarkeeda?
Runtii waa su-aal fiican. Runtii waa soo noqotay dhacdadaas. Waxaa dadka muslimiinta iidda ayaa maqleen in la farxo, ma ogtahay? Iidda la farxaa waa sax, laakiin see loo farxaya way su-aashu, ma ogtahay? Marka in faraxaagu macsi noqdo oo Ilaah subxaana watacaala maaragtay caasisid, farax kuma aha. Maxaa yeele waa farax yani dembi ku gelinaya oo Ilaahay aska maaragtay maxaan ku rahaa ku caasinaysid weeyaan. Macsida Ilaahayna yani oohin baa u dambaysa iyo qooma u dambaysa haddii Ilahi subxana wataala uusan kaa dhaafin. Runtii waa shay xaaraan ah, lamana ogola. Marka hore lama ogolaba. Waxaan moogta Ramadaan iid keliya maba ahaba. Waxaan show show la sheegay oo maaragtay fanaaniintan ay ku qaraabanayaan, runtii waa qaraabasho, waa lacag samayn weeye. Waxaan lacag samayn weeye, xataa madadaalo maaha, waa lacag samayn, business weeye, moogta. Marka in maaragtay lacag laga sameeyo dadka akhlaaqdooda, maxaan ku rahaa, oo gabadhiina ayadiina akhlaaqdeeda ku cayaarayso si loo daawado oo markaa lacag ay u hesho, dadkiina u imaanaya waxaas, garata, shay saxa maaha. In jirka laga tijaaraysto, laga ganacsadaahi waa caada jaahiliya. Islaamku ma ogola. Islaamku dadka waa xurmeeya, gabadha xurmeeleeda jirkeeda iyo muuqaalkeeda iib maaha, waa in la fahma, moogta. Marka ayadii inay isduleyso, intay dirac soo qaadato iyo maxaan ku rahaa maarata dhar noocaas oo timaha banayso, maxay ula jeedaa waxaas? Maxay ula jeedaa? Ya arka soo maaha, ya arka wey, Allah nacafiye, ya arka wey, garamaysid. Maxaa laga arkaya? Qof maarata qof muslimaa tahay, jirkaa qarso, yeeshan mushkila. Marka qofka inay tiraaho ya arka, lacagna keena, kama duwana maaragtay maxaan ku meelaha qaarkood lalahaa dumar ku jira maaragtay ku jira muraayado baa laga sheegayay wadamada qaarkood aan muslimka ahayn oo la daawado, midii maaragtay aad u bogtid aalada middaa maraaya hala ii geeyo meesha, maxaan ku wax noocaas oo kale oo ganacsi ah oo dadkii sidii xoolo oo kale, xoolaha suuqa yaala maaragtay la iibsanayo, neefka maaragtay inta la keeno la taataaban, la fiirfiiranayo, xagga laga marahayo maaragtay, markaas neefku cajab geliya aad dhagta qabsanaysid oo kale. Bani aadamku ma ogtahay xoolo maha dadku, garamaysid. Marka runtii waa ka xumahay midaas. Marka runtii waa dembi. Dadka waxaa sameynayaana maaragtay naftooda ku cayaarayaan, diintooda ku cayaarayaan, isduleynayaan ayagoo lacag raba, dadkiina waa dambaajinayaan. Aan soo soomay oo xoogaa akoonka Ilaahay, akoonka xagga aakhiraan ka wadaa, xoogaa yar maaragtay ay ugu shumeen Ramadaanka laga yaabaa. Marka wixii in laga gubo, marka adiga ka waran, waxaa ka shaqaynaysay dhowr bilood ama dhowr sano oo lacag ah aa ka shaqaynaysay oo naftaada ugu tala gashay iyo caruurtaada, haddii lagaa gubo ka war, ma ogta? Waa ka dagaalamaya soo maaha?
Waan gartay.
Marka runtii waxaas kale weeye. Marka waxaas kale in lala dagaalamaa la rabaa, la joojiyo. Dadka noocaasna waa dad
Yaa la dagaalamaya?
Maxaa la tahay dowladda oo kale maalan inay joojiso weeye, waxaas kale kala dagaalanto. Hadda lafteeda loo baahan yahay waxaas moogta in moogta laga hortagaba. Waxaan showga laleeyahay meel lala wareegayo, dad dhalinyaro ay maarata ay wareejinayaan oo maxaan ku ganacsiga ah, runtii sax maaha in la ogolaado, sax maaha.
Laakiin wax caadi ka noqota magaalada.
Dee see la yeelaya? Waxa caadiga oo xun ma yare, waxa caadiga noqday oo aan fiicnayn waa badan yihiin. Marka runtii adigu si la yeelaba, almuhim waa dhibna hayste, si loo xalin lahaa tale u baahan tahay, waa sax iyo ra'yi u baahan tahay, laakiin in la aqbalo oo la isku dhiibo maaha. Shabaabka ma isku dhiiba? Shabaabka oo macnaa la dilaya oo la layn ma isku dhiibana? Maya, waa la dagaalamaya, iska celinaynaa, haba lagu dhintee soo ma ha? Maxaa yeele waa dhib bay nagu wada. Marka tana waa sida oo kale, waxaanu dhib bay nagu yihiin diinteennii, akhlaaqdeeni bay dhibaysaa. Marka inaan iska celinno dhib waa keeni karta, laakiin waa in la gala wey.